على فكرة وحياتي هعيشها من بكرة، محيت عمر اللي عشته معاك، ما سبتش حاجة للذكرى، جراحي داوتها 100 مرة، وحبك اترمى برا، ولو فيا حاجات فاكراك دي خدها معاك بالمرة. مفيش آسف، مفيش أعذار، مفيش ولا شيء ينسيني، لا تتأثر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waa idin salaamay, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, welcome, welcome. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, saaxiibayaalo, waa idin salaamayaa. Kheyr Allaha idin siiyo sidaa channelka ugu xiran tihiin. Waa arka ayaamahan, especially reer Soomaaliya and reer USA, waa idin salaamaa saaxiibayaal, maasha Allah. Salaanka bacdi, asxaabey, waa idin salaamay. Codsigan waqti aada u dheer uu ii yaalay, marka insha Allah maantaan rabaa inaan idinkala hadlo. Waa codsigii dhammaan hooyooyinka dhan ay sugayeen iyo aabayaasha. Waa codsigii social serviceska iyo arrimaha lagala kulmo, maxaanse ka qaban karnaa walaalaha jooga qurbaha, Western worldka oo dhan. Kulley waad ogtihiin aan umaleynaya serviceka loo yaqaano social services. Soomaali haddaan nahayna aan ku dhibanahay inaan wax ka baranana aan u baahannahay, insha Allah. Marka intii awoodeena waa fiiri doonaa, asxaabey, hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaalayaal, waxaa isweydiin leh, social services maxay qabtaan? Maxay ka kooban yihiin? Maxayse amar la'aan dadka u soo faragashtaan? Social serviceska, walaalayaalow, runtii waa service wadan walba ee hore u maray uu samaystay, dadweynahana loogu talagalay. Runtii waxaana loogu talagalay dadweynaha, ilmaha, waayeelka iyo dadka maaragtay xoogaa mentally aan okayga ahayn ee maaragtay xanuunsan, sida dhimarka ka xanuunsan. Social services waa service ama howlgal hoos yimaada dowladaha. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee communitiyada ka shaqeeya way ogyihiin servicekan, mana ka dayriyaan, mana doodna kama qabaan servicekaas. Waa serviceyadooda oo kale mid kamid ah. Siday bulshada ugu shaqeeyaan ayuuna asigana bulshada ugu shaqeeyaa. Marka walaalayaalow, bal aan wax barano annagan intaa isku soo noqono servicekan micnihiisa, yoo wax u qabtaa, yoo wax u dhibay, aan isweydiino. Walaalayaalow, social services horta waa service cid walba ay baran karto ama ay la shaqeyn karto. Waana service rag iyo haweenba ay ka wada shaqeeyaan. Waa service madax bannaan oo maaragtay toos ugu xiran dowladda, maxkamadna qofka geyn karo, xaquuqdana soo faragashto shaqsiga. Waxay u doodaan waayeelka iyo dhallaanka, waxayna ku xiran yihiin ciidanka wadanka ama booliiska iyo iskuulaadka. Waxay la shaqeeyaan qeyb walba, hadday noqoto isbitaalada, hadday noqoto jeelalka, hadday noqoto ardada ama dhalinyarta oo maaragtay youthka ama dhalinyarta meelahay iskugu yimaadaan. Shaqadoodu maaha inay ilmo bas qaataan, shaqo badan ay qabtaan, charity-yo badan ay la shaqeeyaan. Si madax banaaniyana iskuulaadka way u imaan karaan. Macalimiintana si adiga xataa aadan ogaan karin waalidka ayay ula shaqeyn karaan. Walaalayaalow, systemkan runtii Soomaali haddaan nahay waxba kama barano, mana jeclin. Dad badanaana nala mide, ama ha noqdaan dadkii wadanka u dhashay ama dadkii yimid, keligeen ma aha. Runtiina waalidiintu ma haystaan support haddii lasoo faragashto, micnaha social services in la fahansiiyo ayaga iyo caruurtoodana, in ma aragtay si xorriyada xataa ay u wada hadli karaan. Waxaa moodaa waxyaabaha lagu nacay waxaa ka mid ah adigii ilmahaaday kusoo dhexgalayaan, ilmihii ayay ma aragtay caawinayaan, si madax banaaniye ay u caawinayaan inuu bal cunugii uu wax qabsan karo keligiis. Marka annagana waa taqaaniin, caruurteena waxaan jecelnahay inaan ku xirannahay, Inaan ciduna soo dhexgelin, Ilaahay ka sokow qof bini aadana uuna noo talinin, ilmaheena iyo waxaanu qabanaynana inaan laga hadlin. Marka halkaasay dhibaato ka imaaneysaa. Ilmihiina markii la leeyahay dhibkaaga sheego, maxaa ku haysto, ilmo aan dhibanayn afka in loo gelinayo aada mudid inuu maaragtay dhiban yahay. Wadamadanne hadduu xataa cunuga maaragtay xoogaa yaro leysi yahay ama cunuga uu edab daran yahay, uu iska qasiyad badan yahay, siyaabaha loo tootoosiyo ee waalidka marna uu canaananayo, marna uu waaninayo, marna ugu duceynayo. Hadda walaalow xaggaas ma jirto. Hadduu dhibkiisa badan yahay, waxay noqonaysaa inuu cunug yahay cunug qasiyad badan ee dhibaato uu bareeray galayo, ama inuu yahay cunug maaragtay mentally aan okay ahayn ee wax kasii yihiin. Marka social services, walaalayaalow, system badan ee aada u baaxad weyn ayuu soo hoosgalaa. Aada waxay u jecel yihiin ilmo ay maaragtay badbaadiyeen sidii aragtidooda ay tahay, ama ha ahaado ilmo disable, ama ha ahaado ilmo maaragtay hyper oo kulul oo fudfudud, ama maaragtay ilmahan aan u naqaano ilmahan fudfudud oo maaragtay dee aan dhahno waa suufi iyo waa maaragtay waa cunug orod badan iyo aan dhahno. Ilmahaas inay meel kasoo saaraan, inay ilaa heer shaqo ay daba socdaan, heer jaamacad ay daba socdaan. Disability haddii lagu sheego ama cunuga inuu maaragtay xagga jirka ama maskaxda waxoogaa yar off ka yahay, inay meel kasoo saaraan. Marka systemkan wuxuu la shaqeeyaa iskuulka. Ilmaha aan iska celin karin kulaylka, ama ilmaha kala maago ee bullyga ah, ama ilmaha kale maaragtay u nugul inay maskixiyan qabsadaan, ay dilaan ama ay bully gareeyaan. Marba marka ka dambeyso social services waxaa loo isticmaalaa garab camal, ama waxaa loo isticmaalaa ama systemka dhan ee educationka ama safetyga kale ee wadanka iyo ammaanka iyo booliiska. Social services wuxuu u isticmaalaa service gacan yaro camal ah ee ilmihii loogu talagalay inay ilmaha badbaadiyaan ama ilmaha ay wax u qabtaan. Marka waalidiinta isqabsado ama murmo ama dhaawac isku geystane, servicekaas waa loo dalbaa oo booliiska u dalbo. Ilmaha ay ka muuqato murugo ama ay ka muuqato calool xumo, waxyaabaha sida maaragtay inuu iskuulkii late imaanaa ama dhar qurux badan qabin ama maaragtay cunuga dhan uu kala jeedo oo ilmaha ku system ahayn, waxay noqonaysaa in la yiraahdo social services oo cunugan iyo reerkiisa ka warqaba. Macquul gurigan walaalihiis ka waaweynaa ku dilo cunugan guriga, macquul cunugan guriguu ku dhiban yahay ama aabihiis hooyadiis waa hooyada keligeeday sheeganaysaa. Marka servicekaas waxay noqonaysaa inuu cunugii pressure saaro, loo soo diro dad maaragtay mentor ah ee kula sheekaysta iskuulka, in la siiyo warqado survey ah oo la yidhaha aabahay hooyadaa ka hadal, happy ma isku yihiin, ma isla nool yihiin. Marka ilmuhuna waa iska taqaaniin, waa warqad cad, waxba ma qariyaan. Farfar ku taag, aabbe iyo hooyo hadday arkaan way sheegayaan, aabbe aan guriga joogin hadday arkaan way sheegayaan. Waxaa laga yaabaa xataa aabbahaas inuu yaraantii cunuga koolkoolin jiray, haddase uu ka baxay oo maaragtay noloshii ka baxay oo hooyo keligeeda ee meesha ay joogto, macalimadii cunugii ay kari weydo ama noloshii uu maaragtay iskuulkii la keeni waayo, ilmaha ka dambeeyo. Marka waxay noqonaysaa dowladda, maadaama aynan xafiis dowladda intuu soo baxo uu gurigaagii uuna soo geli karin oo howlahaadii dhex geli karin, in la yiraahdo bal social services ciddan ha lagu xiro, maxay u baahan yihiin, ma hooyadu ma deymo badanay ku jirtaa, may xanuunsan tahay. Dadka ajnabiga inta badan xataa waxaa la dhahaa xanuunada way qariyaan, hadday u baahan yihiin support mentally ama physically ama financially, intaba way qariyaan dadku ajnabiga ah. Marka ilmihii haddii farxad laga waayo, waxay noqonaysaa in lagugu soo fooraariyo sheekada oo siyaabo kale lagu baaro oo maaragtay bal yiraahdo ciddan wadanka miyay la qabsan waayeen, aabbihii hooyo isdila miyaa, dad maaragtay is maaragtay qabqabsado ilmaha hortooda isku waxeeya miyaa oo isku dilo. Marka waxyaabahaas oo kale social services markuu yimaado inta badan waa aragteen, hadda xataa hooyo keligeed tahay waxaa raadsanaysaa garab caawimaad ee helo. Haddii kale waxay qasab ku badaysaa ninkaaga inaad la heshiisid oo dagaalka iyo rabshada iyo buuqa iyo layska joojiyo, oo hadhowta maaragtay bal intana laga dhex faa'iidaysto ilmahaasna la dhihin mas'uuliyaddooda ma qaadi kartiin. Marka walaalayaalow, farfar ku taag horta bal marnaba yay dhicin hadday ilmo meeshaas yaalaan. Sideedana ma fiicnabo jacaylkii shalay laysku guursaday iyo noloshii shalay la bilaabay uma fiicna iska qabsi.
Ilmahaaga hadday ilmuhu halka badan yahayne, macquul in maaragtay dhibaatadaas ay saameyso, kadibna la yiraahdo bal ciddaas hala raadiyo oo hala faragashto. Marka walaalayaalow, ilmahaas ayaa laga dul akhrisanaa. Ilmuhuna kala qari hadalka iyo hooy gurigiina dhibaatada taala iyo baahida taala iyo dhibka walaalaha ay ku qabtay iyo qari iyo ma yaqaanaan. Marka insha Allah tala waa tii Ilaahay. Waxaan idin dhihi lahay social services wuu sii ballaartay, sanad walbana waa lasii cusbooneeyaa. Ayaga gobonimo iyo sharaf iyo magac iyo heer iyo aqli iyo horumar garaad ay gaareen ayay u tahay social services inuu baaxad weynaado, qarash badan oo funding ay ku bixiyaan, in ma aragtay waxna hadhowna lagu liidin oo la dhihin qaladka noocaasa siduu agteena ugu dhacay, ilmaha noocaasa siduu agteena ugu dayacmay. Annaga laakiin waxay noo tahay kalsooni darro, sharaf dhaac, nasiib darro, mugdi in ilmahaagii maanta mas-uuliyadoodii aad qaadi weysay oo social services uu qasab kaaga qaaday. Marka saaxiibayaalo, meel kastoo aad ka joogtaan adduunka waa idin salaamaya. Adda qurbahana waxa waaye badda meeshaa ka cabti dhanaan, waxa waaye kulli waa isku mid. Yurubba ha usii kululaadaana howlahooda. Waxyaabo badanaa lagu tilmaamaa social services inay noqdeen boring, inay ilmihii qaataan waayeen, inay dadka qasab ay kusoo faragashtaan, kadibna ay dadka handadaan, ilmaha ay ka xoogaan. Waxyaabo badan ayaa lagu dacaayadeeyaa, laakiin run ahaantii waa service haddii ay arkaan maskixiyan inaad dhisan tahay, gurigaagu uu nabad yahay. Horta marka horeba laysma arkaayo ilmo edab leh oo aan guri jijibinaynin, oon adiga kugu xadgudbaynin, oon biniaadanka kale ku xadgudbayn, oo cashiradiisa kasoo baxo, oo xilli fiican seexdo, oo cuntada akhlaaqu cuno, iyo ilmo xoogaa sheekadooda ay aada u kulushahay. Walaalayaalow, waa marka horeba laysma agdhigo. Ilmaha maanta dhib badanne berri waxaa laga yaabaa the next criminal inay noqdaan. Social servicesna waxay ka walwalayaan inay caruurta dhibka badan la maanta oo lagu dhiban yahay amaba la dhibaayo inay berri noqdaan the next criminal, ay jeelal ka buuxiyaan ama wadanka ay daciifnimo ay la dhex joogaan. Marka ayagu waxay ay ku leeyihiin, haddii aad serviceyadoodii websiteyadooda aada akhridaa, ilmaha in la caawiya way fiican tahay, waa ubixii wadanka. Marka ama ilmuhu ha ku dhasho ama ha la keeno, waa ubixii wadanka, inay hagaagaanaana rabnaa. Laakiin hooyo walba ee Soomaaliyeed ama hooyo walba ee muslin ilmaheeda inay baalkeeda ku haysato, bageeda ku haysato, korsato, iyada ilmaheeda xafidato ayaa haddana ku jirtaa, iyo aabbo walbe. Marka Ilaahayow aynan maaragtay awood noo sheeganin, waa iska xaal adduunya, wadankooda annaga u imaanay. Marka insha Allah walaalayaalow, hala dulqaato, hala dadaalo, ilmaha halala sheekaysto, hala wareysto, waqti hala siiyo caruurta. Social services iyo micnihiisana ilmaha ha loo sheego, waayo ilmahaaga amar la-aan ay iskuulka ugu imaan karaan, ay ku wareysan karaan. Haddaadan weligaa caruurtaada u sheegin, then sidee ku ogaanayaan ilmaha wax social services la yiraahdo inay jiraan? Ma ogo. Kaale hebelow, qolkaan imow haddii la yiraahdo, noloshaada dhan oo uga sheekoonaya. Marka ilmaha loo sheego dhibaatooyinkaas, dadka waxbaaro, dadka surveyada wato ama ilmaha su-aalaha privateka weydiinayo, micnahaasoo dhan. Marka cunugaaga maskixiyan soo dhis, adiguna adkaysigeeda lahow. Insha Allah dhammaanteen aan cashirka kala qaadano, aan kala faa'iidaysano, aan wax isku sheegno. Aada idiin salaamaya meel kastoo adduunka ku nooshihiin. Ilaahay ha noo xafido. Back to school waaye, ilmihii dhan school ay u noqdeen September. Hala dadaalo saaxiibayaalo. Waa ka xumaa inaa idinkala soo daahay topicgan. Insha Allah wuu noo socon doonaa, topicyada kale wuu noola mid noqon doonaa. Aada idiin salaam saaxiibayaalo, kheyr badanaa idiin dhaafay. Insha Allah channelka ku xirnaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.